Dowladda Itoobiya ayaa weerar cir ah oo aad u culus ku qaaday caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Maqale. Ugu yaraan 7 gantaal ayaa diyaarad ciidanka cirka ay dalka Itoobiya leeyihiin, diyaarad ay ciidanka cirka Itoobiya ay leeyihiin ayaa ku dhufatay baa laleeyahay meel madaxtooyada gobolkaasi Tigray, gaar ahaan caasimadda halka ay madaxda ugu weyn Tigraygu ay joogaan, aag eriyeedaha iyo gantaaladaasi ku dhaceen. Inkasta oo isgaadhsiintu ay go'nayd oo isgaadhsiin fiican oon gobolku lahayn, haddana duqaymaha markay dhaceen isgaadhsiintii, internetkii, khadkii, korontadii, wax walba hawada ayay ka baxeen. Waxa keliya la arkay waxaa waaye qiiqa iyo uuro weyn, olol badan oo halkaasi ka baxay. Xaalku ma sahlana, waan faaqidaynaa, dhinacyo badan baan ka fiirinaynaa. Duqayntan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, uu sheegay in qof kasta oo Tigraya, laga bilaabo 14 jir wiilka ilaa 60 jirka, in ayna gacan cadow gelin, ay dhintaan, guushuna ay tahay ayagoo dhinta, sharafta Tigraygana la ilaaliyo, oo ka dhigan in ay dagaalka wada galaan, geerina ay ka door bidaan intii ay gumaysiga gacanta u geli lahaan oo ku wada duulaanka Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa la arkayay dabaabaadka militariga Itoobiya oo sii laba jibaarmay. Waddooyinka gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada qayba ka mid ah ayaa la arkayey gaadiidka waaweyn ee jiida taangiyada iyo ama gaadiidka loo yaqaana kaarayaasha ee aadka u culculus oo la qaaday oo intii la saaray gaadiid waaweyn oy jiidayaan oo loo daabulayo gobolka Tigray. Xogaha ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya ay istiraatiijiyadda dagaalka ay mar hore ay shaacisay qaabka gobolka Tigray loo galayo. Xogaha ayaa sheegaya 600,000 oo askari oon horay ka mid ahayn dagaalyahanada ka dagaalama gobolka Axmaarada ama gobolka Tigray qaybo ka mid a horey loo geeyey, kuwo aan ahayn oo kayd ah oo Abiy horey ugu talagalay. Uu yidhi waxaan rabnaa inay u barbar dhigaan Tigrayga oo aad u hubaysan iyo Eritrea isla socota, inay cagta mariyaan ciidamadaasi oy kaabayaan diyaaradaha kuwa droniska een duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha casriga ee Bayraktaarta oo ayaguna Itoobiya ay waayadii ugu dambeysay aad ay qaaraan uga qaadanaysay ama ay maaragtay ay dalal badan ka soo qaadatay oo Ruushka, Turkiga, Iiraan, Bakistan iyo dalal badan oo u tuugsitay Abiy Axmed ay diyaarado badan soo siiyeen, in ayadana hawada Tigrayga maaragtayay diyaaraduhu ay isqabsan doonaan. Hawshu way ka sii dartay. Eritrea ayadana xogta ka imanaysa, iyaduna saacado ka hor ayay ciidankeeda heegan buuxa gelisay. Ciidamo badan baa lasoo daabulay, cirkana heegan bay ka gelisay ciidankeeda cirka. Hawshu faraha ayay ka baxday baad moodaa, wax muddan laga digaynina waa bilowday. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenna. Caasimadda deegaanka Tigray xaaladeedu weji kale ayay yeelatay. Waa ilaa xabad joojintii laga soo bilaabada 2021-kii dhammaadkeedii ilaa 2022-dii yaa ugu dambaysay caasimadda deegaanka Tigray oo mar kale ciidanka cirka dalka Itoobiya oo duqay. Mar kale ayaa hadda la arkay iyadoo uuradu ay hawada isxidhay, qiiqa iyo ololka la kala garan waayey, xarumo dowladeed uu ka baxayo oo ay uuro weyn ka baxayso. Xogta halkaasi ka imanaysa ee warbaahinta ee maxalliga ama warbaahinta gaarka loo leeyahay ay baahinaysa ayaa ah in 7 gantaal ka badan ay diyaarado hal mar dhaafay oo saa u kala gooyey ay ku dhufteen. Lama oga khasaaraha rasmiga. Guddoomiye Debretsion goobta uu ku khudbadeeyey, goobta uu Jenaraal Tadhase Waradhe taagnaa, goobta uu taagnaa Getachew Asafe iyo saraakiil badbadan oo ay ka mid yihiin ee maaragtay raggii ciidanka ee Tigrayga gacanta ku hay ee sida Yohanis Bayane iyo maaragtay de Jenaraal Magbey ama madaxdii ugu waaweyneydba Tigrayga, dhulkii ay khudbadaha ka soo jeedinayeen, eriyadii xarumihii dowladda ayuu hal mar hawada iyo bahashu isqabsatay. Abiy Axmed waa mar kale iyo geesinimo iyo tallaabo uu qaaday oo uu kaga dhamaynayay in uu la dagaalami doono Tigrayga. Abisa maalmo ka hor wuxuu yidhi tan sidan ma sii ahaan doonto, waan tabaabushaysanay, waan diyaar garownay, saaxiibadanadan u wacannay, ninba tabartii, ninba taagtii.
Meelay dhigtaba waa la isfara saaraya. Hawshii Abiy Axmed uu horay u sheegay waa uu bilaabay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan waxaa waaye duqaymahani. Markuu Gabrasiyoon hadlay, Gabrasiyoon laba waraaqood buu diray. Adu waraaqu meelo badan baa loo kala diray. Midowga Afrikada maantadan ku shiraya Addis Ababa ee ka tashanaya xaaladda Afrika iyo geeska iyo mandiqada ka tashanaya, waraaq buu diray oo wuxuu yidhi: "Waxaad la socotaan inay xabajoojintii burburtay." Ilaan Tigraygu way sogsoon yihiin. Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaarhka deegaanka Tigray, isna saacado ka hor buu yuu qoray. Wuxuu yidhi: "Shacabka Tigraygu yayna holaca iyo dhimbilaha iyo halaagga yaan loo isticmaalin, ha isdejiyaan. Dembiilayaashu waa shakhsiyaad gaar ah," buu yidhi. Waa la taliyaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hawshu waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobay lagu wargeliyey dagaalkan, iyadoo Midowga Yurub lagu wargeliyey, iyadoo dhexdhexaadiyaashii lagu wargeliyey, Midowga Africa lagu wargeliyey. Yaa arrintani yaa hadda qaraxday. Abiy teeramkan waxaan u malayn gataaladan inuu madax badan uu la heli doono, sababtoy tahay qayb Tigray ka mid ah ayaa Abiy la joogta. Horey Tigraygu lama joogin wax xog rasmi ah siya nimankii dagaalka 3 sano ku dhow ku socday. Xog Tigray lama hayn madaxda meelay ku nool yihiin, laakiin maanta waxaa suurtagala in la nin Abiy la jooga oo qayb geet janankan Tigrayga ahaa Gabrazion kuwa la jooga in la arko oo halka ay ku sugan yihiin ila dhulka waa lasla wada garanaya. Geetaajo jabhaddii horu kamid ahaa Tigrayga ee 3 sano la dagaalamaysa Etoobiya kamid ah, afhayeen buu ahaa. Goobta lagu dhuunto, goobta laga baxo, gabaadka xarunta madaxtooyada, inta meelood ay leedahay, halka khatarta maantadan meeshii la harsaday, saacado ka hor meeshii la jiibay ayuu gudbin karaa. Marka waxaa la leeyahay gantaaladani meesha ay ku dhaceen waxaa suurtagal ah in ay ka soo baxdo wax weyn oo maaragtay taariikhda wax badan iska bedeli kara, maadaama Abiy uu khatarta weyn ee halka shaksiya u arko xukunkiisa inuu la wareegi karo waa Gabrasiyoon. Siyaasiyiinta Itoobiyada kale dhan uma arko, ama Amxaara ha noqoto, qoomiyad kasta ha noqoto, hadda Tigray qaybtiisa kale ha noqoto, uma arka Abiy Axmed inay xukunka ka qaadan karaan aqoon ahaan iyo siyaasad ahaanba, maadaama uu sirdoon in badan soo ahaa dalka Etoobiya, uu aad u kala yaqaano, nin dee gaashaandhig ka soo shaqeeyey, nin sirdoonka taliska sirdoonka ugu sarreeya dalka mar gaadhay, heerkaa gaadhay, nin taliya lug noqday, nin taliya ka soo shaqeeyey ee maaragtay qaaradda Africa meelo badan la geeyo oo nabad ilaalin ka soo shaqeeyey. Maadaama maaragtay da'da Itoobiyaanka hadda shaqeeya 50 jirada ee hadda noole siyaasadda ku jira ragga ugu firfircoon uu yahay, aabbahooda ugu weyn Gabrasiyoon buu ahaa. Tababarayaashii guud ama ninkii Abiy de soo ababiyey ee ABC da u bilaabay Gabrasiyoon buu ahaa. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa macallin sheekhiisi yabay xisho. Dee hadduu sheekha adoo macallina sheekhaada hadduu fadhiyo ma hadli kartid. Marka Abiy Axmed war uu Gabrasiyoon la hoosa waa inuu dilo caawa, inuu dilay iyo inuu dhaawacay. Horta hawshu waa 50 weyn soo bixi doontaa. Hawshuna ikhyaaray aad iyo aad bay u culus tahay. Horta waa inaad isha si weyn uga haysaan ee waxa dhacaya iyo dagaalka mar kale ka qarxay waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dhinaca gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta maxaa ka socda? Waxaa ka socda dagaalo halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaanadaas, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Nimankii faanadaha oo kolley dee Abi wuxuu weerarka u qaaday waxaa keenay inay ciidanka Tigraygu ay soo galaan gobolka Amxaarada, siduu sheegay Arega Badhe. Arega Badhe wuxuu yidhi ciidamada Tigrayga ayaa qabsaday gobolka Wolla, ciidamada Tigrayga ayaa qabsaday magaalada istiraatiijiga ee Debre Taabuur, ciidamada Tigrayga ayaa qabsaday Woldiya, ciidamada Tigrayga ayaa koonfurta Salambaasi iyo meelo badan oo Qoba iyo ay ka mid tahay iyo ilaa Raaya qabsaday. Gobolka Axmaarada dhulkii istiraatiijiga dhulkii laisku haystay way la wareegeen, gudihii Axmaaraday soo galeen. Abiyow maxaa ku yaalla? Marka xaalku ma sahlana. Waxaa ayadana suurtagala baa laleeyahay intay dowladda Eritrea dagaalka soo gasho oo dabaabaadka Eritrea calanka Tigrayga laga tago wargala inagoo isla wada soconna in ilaa Addis Ababa inay Geeska Afrika ay uu ka kaco hilaacan inaba caadi ahayn ayaa suurtagal aha.